Guddoomiyihii degmada Geedballaadh Daawuud Maxamed Cawaale ayaa maantaasi jaraa'id uu ku qabtay Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ku shaaciyey inuu iska casilay xilkii guddoomiye ee degmadaasi. Sababta uu isaga casilay ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku sifeeyey kadib markii uu howlihiisa shaqo ka qabsan kari waayey wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shacay Maxamed Muuse, oo isagu ah wasiir ka soo jeeda gobolkani Gabiley, islamarkaana ay guddoomiyaha degmada Geedballaadh isku tufo ka soo wada jeedaan. Waxaana uu guddoomiyuhu carabka ku dhuftay in khilaafka u dhexeeya isaga iyo wasiirka uu bilaamay kadib markii uu 2 bilood ka hor guddoomiyaha degmada Geedballaadh uu degmadaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee waddanka Finland iyo wafdi ballaadhan uu horkacayo. Waxaana uu guddoomiyuhu ku macneeyey khilaafkan soo kala dhex galay isaga iyo wasiirka wasaaradda warshadaha inuu wasiirku ka cadhooday soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee waddanka Finland, oo ujeedka socdaalkiisu ahaa inay degmada Geedballaadh ay wax kala qabtaan arrimaha bulshada oo ay degmadaasi baahi badan u qabtay, iyagoo ay wakhtigaasina ku wareejiyeen agabka caafimaadka una ballan qaadeen inay u dhisayaan degmada Geedballaadh dugsi waxbarasho iyo goobo kale oo muhiima, oo taasina sabatay in wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland Mudane Shacay Maxamed Muuse aada uga cadhoodo soo dhoweynta loo sameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ee waddanka Finland. Waa sidaa uu carabkiisa ku dhuftay guddoomiyaha degmada Geedballaadh Daawuud Maxamed Cawaale.
Annaga nagu xidhayo oo tegista iyadu ay isaga raalli gelinayso, waxle anigu waanu ka tagnay. Ciddii isagu raalli ka yahay soo dirto. Wixii howlaha xisbiga Kulmiye ah iyo dadka ka socdan anugu kama ilaalin karno ama kama eegi karno degmada, fahmi mayno. Waa wasiir dowladda ka tirsan, waa kii ku farxayay ciddii ka socota xisbiga ee meesha timaada wax ka qabanaysa, kii ku farxayay baa kii maanta annaga nagu toojargelin lahaa muu ahayn. Maxaad u soo dhaweyseen ama maxaad waxqabadkaa ay ku dhawaaqeen u soo dhaweyseen eed aniga uun iga warsugi weydeen? Hataa xildhibaanka gobolka ama xildhibaanka degmada ka soo jeeda, xidhiirka anagu aanu la leenahay aanu la xidhiidhno, isagu had iyo jeer uu ka hor yimaada. Ma rabo cid kale oo lala xidhiidho, isagiina uu noqon waayey nin nagu filan.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan uu maanta isku casilay guddoomiyaha degmada Geedballaadh ayaa iyadu la xidhiidha soo dhoweyn uu guddoomiyaha degmada Geedballaadh u sameeyey 2 bilood ka hor mas-uuliyiin ka socota xisbiga Kulmiya ee waddanka Finland, uu taasina si weyn uga cadhooday wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse, sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Geedballaadh. Haddaba ilaa haatan lama garanayo sababta wasiirka wasaaradda warshadaha Somaliland, mudane Shacayb Maxamed Muuse, uga cadhooday soo dhoweynta loo sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiya ee waddanka Finland, maadaama wasiirka iyo mas-uuliyiinta lagu soo dhoweeyey degmada Geedballaadh ay kasoo wada jeedaan xisbi. Taasina waxay markhaati madoon u tahay kala socoshada xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, magaalada Gebile, xarunta gobolka Gabiley.